Waxaan u jeeday groupkii Firdhiye oo leh Xamse Shaacir Somaliland buu ka hadlay, Gooja Cadduu ka dagaalamay. Wiilka dhallinyarada ayo Xamse Shaacir oo in adeerkay ah. War waxaan idiin sheegaynaa, groupka Firdhiyo, reer Puntland iyo reer Somaliland indhaha u furmay. Shaydaan dhexdooda ka shaqaynaya dambe isku diriyana ma jiro. Ayagu inay soo waashaan maahane, reer Puntland dib dambe u waalan mayaan. Xamse Shaacir baa ka hadlaysaan, soo maaha? Jenaraal Qodhobkii Laascaanood qabtay ayaa Hargeysa tegaya oo dalxiis u aadaya. Iska daaya wax kale, saraakiishii oo dhan baa aadaysa, ciidankaa dalxiis u aadaya. Anaa hadda u socda. Anaa Xasan Shaacir baa ka hadlaysaan. Weliba Hargeysa dhexdeedaan wax ka mucaaradaynaa, waayo waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad.
Waa shacabkii Puntland, gaar ahaan kuwooda isticmaala baraha bulshada, waxa ay si cad bannaanka u keeneen oo ay u qirteen ugu dambeyntii in ay ku fashilmeen garab istaaggii ay u sameeyeen bulshada deegaanka Sool, oo ay sheegeen in ahayd arrin aan laga fiirsan, islamarkaasina aan laga dhaxlay siyaasad xumo iyo weliba sidoo kale falcelin siyaasadeed oo ah tii ugu xumayd. Haddaba muuqaalka gabadhan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday. Sidoo kale waxay sheegaysaa in ay muhiim tahay in dadka reer Puntland iyo hogaankooda Siciid Cabdilaahi Deni ay qasab tahay inay ka shaqeeyaan in gacanta gobolka Sool lagu celiyo Somaliland, oo ay Somaliland gobolka Sool maamusho, sida ugu dhaqsiyaha badan la dowladda federaalka Soomaaliya ay Puntland ula heshiiso, sidoo kalena ay Somaliland iyo sidoo kale beesha Dhulbahante gacanta loogu celiyo Somaliland inay kamid noqdaan. Waxa ay sheegeen islamarkaasina ay gabadhani sheegaysaa in gebi ahaanba ay Laascaanood saldhig u noqotay dadyow kala duwan oo dana siyaasadeed leh, kuwaasi oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo raba in ay si fudud ku dumiyaan degmooyinka maamulka Puntland, iyo sidoo kale in la sameeyo maamul cusub oo lagu magacaabo New Puntland, kaasi oo isagu raba inuu gebi ahaanba meesha ka saaro awoodda xaddhaafka ah ee maamulka Puntland ee Soomaaliyeed oo inta badan kula gorgortamo dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Reer Laascaanoodna waxa ay si weyn ugu noqdeen gacanyarayaal kuwa doonaya in ay gebi ahaanba dumiyaan deegaanada Puntland, sida ay gabadhan sheegtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Banki qayaame oo Xasan Sheekh soo raacay, gacantii aad ku korisay, gacantii aad Isaaq kaga dhicisay, Isaaq waxbadda wuxuu ku siinayaa bashte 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 bashte. Majarteen baa ka qabta, Soomaali oo dhan way ogtaa. Hay, iyagoo ooyaya farxaddeeda ilaa Alla ka sokow inay farxaan, Lascano ooyaysa ayaa Majarteen markuu yimi qosol camiratay, lugaheeda isku istaagtay. Jarteen baa ka dameeyey. Qof walba woogaya haddaan isxaqireen. Lacag malaayiin, lacag iska badaa, lacag waa la sameeya, lacag micno male, lacag waa la sameeyaa, laakiin lacag haddii cid xisaabinayso, bilyan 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 dollarka Maraykanka baa la duldhigay Laascaanood. Gabdhaha keliya dahabka ay bixiyaan baan cidina soo celin karin lacagtooda dala xisaabsho oo calculator lagu dhufto. Maanta maxaa Puntland loogu abaalguday? In Xasan Sheekh loo soo raaco, xabado loo soo qaato, xabado. Inaa lilah. Dad baa beri u heelin doona sida Majeertana uga abaaldhaceen baa iyo adigana ay kaaga abaaldhici doonaa. Qofku inuu abaal leeyahay maxaa lagu gartaa? Qofkii abaalka ugu falay ma hilmaamo. Laakiin haddaad aragto qofkii abaal ugu falay hilmaamaya, adna wuu ka abaal dhici doonaa. Puntland rag adag bay leedahay. Anigu ma baqaayo, ani ma garanay adigu u baqaysid. Anigu Puntland uma baqaayo. Rag adag bay leedahay, dal iyo dibadba fadhiya, oo hal ilig hadduu ka jabo buug iyo qalin baa dul saaran. Dadkii dhintana wuxuu iyaga loo haystaa. Laakiin wixii beri banka qayaaba qofka beri u heli doonaa nugula yaabano Majarteenka. Wiilasha Majeerteen waxaan hawada u marnay inaadana Puntland baa leedahay, Puntland u dhimo meel beri markaad dhimato qabrigaaga la ixtiraamayo, laguu duceynayo, annagu noo dhintay lagu dhahayo, u dhimo meel qabrigaaga canjufo dusha lagaga tufayo oo lagu dafirayo oo hal qof baa noo dhintay ama 12 qof baa noo dhintay, 12 qof lagu dhahayo, lagu dafirayo, adoo 80 90 kaa dhimatay, qaybna kusoo dhaawacantay oo maxay tahay cisbitaalka Garawe yaaliin. Shalay waxaan arkaya wiil yariis ah, aada u dhalinyaro, intuu jiro ma garanayo, halkaa intay xabadii ka gashay halka ka baxa, markaas halkaas nashaafad kaga dhiganta, halkaas nashaafadii kaga dhiganta. Banka qayaamo usoo dhaawacmay. Haye, maantana maxaa loogu abaalguday? In isaga xabadda loo soo qaato. Waa waxa maanta maamulkooda Xasan Sheekh uu qoslaay, qosolkaasi run moodayaan. Xasan Sheekh muxuu ku sameeyey?
Maamulkoodii oo dhan bu wuxuu yidhi maba jirtaanba. Xasan Sheekh khudbad buu jeediyey, wuxuu yidhi Somaliland waxay ka xun tahay anagu ma samaynayo buu yidhi. Somaliland waxay ka xun tahay anigu ku dhaqaaqi maayo buu yidhi Xasan Sheekh. Xagee laga xun yahay la sheegay? Meesha maxay tahay Somaliland ka xun tahay? Maxay tahay? Dee waa banki qayaamo. Xasan Sheekh wuxuu la shaqeeyaa waa Somaliland, laakiin adigu ma ogid irir sabalnimo. Odagaasi waaba cunsuriba, laakiin cid qof ka tegay baa fahmi kara. Waa ninka intuu Jigjiga tegay, intuu Etoobiya tegay, Xasan Sheekh intuu Etoobiya tegay, meeshuu Ogaadeen kala fariisan lahaa ilay walaal kilaka ilay Jigjiga iyo dhulkaas DDS Ogaadeen baa iskale, Ogaadeen baana ka maasuula, soo maha? Itoobiyaan buu kala fariistay. Markaasuu Jigjiga dhexdeeda lasoo maray Itoobiyaan, isagoo gacanta u taagay, saa dhahay, saa isagoo saa u soconay. Ogaadeenka halkaa jooga ilmaadeerada yahaa inay istaajiyaan, soo maha? Oo dhahaan, "Waryaa, dib u deg, meeshan annagana lakala fariistaaye, maxaa meesha Itoobiyaan uga fariisata?" Iyagoo iska aamuseen. Xasan Sheekh waa cunsuri, meel Daaro Ismaaciil leeyahay oo taagan ma rabo, ma rabo, ma arki karo uu. Waxayna dalay dabad go-aan kusoo gaaran daaradka isku jebiyaan, laakiin qofkii soo dhaqaaqa Puntland usoo dhaqaaqa, we don't care, xabad baa fitada laga gelinaya, berrina loo soo heelin maayo. Banki qayaama anigu waa rabaa banki qayaama inay falkan ku dhaqaaqaan. Waxay berri usoo heelin lahaa baa la rabaa. Xuduudka xataa waa la xiranaya, meesha wax ka qaadan lahaayeen baa la rabaa. Ogaadeen waa walaalahaya, bahtima cad baanu nahay. Ogaadeen Xamse soo Ogaadeen ma ahayn? 80 qof baa ku dhimatay Laasacaanood maalinta uu mikrofoonka soo qaatay. Wallahi aniga maalintan waan ooyay, duurkaasaan galay, duurka waxaan u ooyayna ma garanayo sababta waxaan u ooyay. 80 qof waxay mudnaayeen in dadkaa la kala celiyo, waxay mudnaayeen inaad saa u noosha, waxay jeclaayeen inaad saa u noosha u noolaadaan. Xamse wuxuu awooday, maadaama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed sheeganayo, inuu labada reer kala celiyo oo dhaha dhiga xabadda dhaho. Waxay awoodeen in calanka Soomaaliya hoos loo dejiyo, sababtaa 80 qof macyaarba. Calanka Puntland baa maalintaas hoos loo dejiyey oo birta dhexdeeda la keenay oo 1-dii Agoosta loo istaajiyey. Dadkaa dhintay dad dartood. Maantana iyagii xabad usoo qaateen. Nacalla dhilada idin dhashay. Anigu waxaan goormaan arkay fadla war anigu qof Dhulbahanta halkaa marmaraya marka arko sibaba uga xanaaqaaba. Kudaafada inay yihiin baa ogahay, walaal, cudur ma jarteen ku jiro. Fahiima waa naagta intay oroday nin Hawiye ah intay ag fadhiisatay tiraahday, xoogaaba warwaraysta. Markaasay tiraahday, "Deeni waa la dilayaa, Deeni markii la dilo haraarash." Waa ninka shalay garab ordaayay marka oo isaqlaynayay, waa ninka garabkiisa taagnaa, waa ninka Deeni, waa ninka Puntland geesta gees isu yeeray. Ma Puntland ba istaqaanto? Puntland xataa isku lahjad maaha, toddoba luuqadood bay Puntland ku kala hadlaanin. Puntland isku lahjad ma aha, isma taqaanto. Microphone buu inta barxadda garow ku qaatay, wuxuu yidhahda, "Kaalay Laascano xoreyne." Siciid Cabdillaahi Deni radiallahu canhu. Haye, markaasaa afarta gees ee Puntland qasab waxay ku noqotay in Deni, Siciid Cabdillahi Deni, la dhagaysto oo meeshaas la galo, meesha la aado oo lagu wada dhinto. Markaasay waxay tiri mataqata iyadoo nin Hawiye uu wareysanayo, "Deni waa dilaynaa, Deni waa." Fahmiye quujiday. Waa ninka gacantiisa cadowga kaga qabtay, waa ninka cadowga, waa ninka soo garab istaagay, isaaq ka celiyey iyadoo naaska la jiidayo oo raggeeda xabadda bash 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 ku dhehayso. Waa ninkii ka dambeeyey inay maanta labada lugood ku istaagto ee cadowga ka guulaysato. Ee waxay tiraahday, Deni haddii Deni waa in la dilaa, markii Deni la dila Soomaaliya nabad bay noqonaysaa." Fahimo quujaa tiraahday. Ninka Hawiye markaa muxuu dhahayaa? Waa jisaarad. Hoos buu wuxuu ka leeyahay waa jisaarad, annagana berisaas nooga jisaaraysa. No, maamulkooda la aqoonsan maayo, wax maamul loo sameynaya ma jirto bay hoos ka leeyihiin. Xoogaa waa u dhoola cadaynayna, dhoola cadayntay jecel yihiin, waa u dhoola cadaynaynaa, waxay tahay Muqdisho waa iskaga soo dhadhawaynaynaa, laakiin wax maamulo loo sameynaya ma jirto. Hawiye go-aan kusoo gaaray, waana runtood, way saxan yihiin. Sadeeni baa laga abaaldhacayaa dee iyo qofka isku hadlaynaya. War dadka tusaale u tahay. Ha hadda maamulka Khaatumo, maxay tahay, Sool Bari, cidna ma aqoonsana. Banki qayaamo cid aqoonsan ma jirto. Maamul looba 3 sano maraya, 3 sano marayaan. Firdhiya halkaas iska taagay, iska tiiranya. Adduunka Ilaahaygay odagaasi waxa adduunka ka socda war uma hayo. Waa odaga Firdhiye iska taagaya hadda. Xasan Sheekh waa ag taagaya, saas haas isaga dibirsan yahay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasul. Meesha maxaa u taagan tahay? Meesha ma garabaata baa loo soo xirtaa iyo suud, mase micnaad u socotay oo micnaad meesha u taagnayd? Aaw maamulkaagi? Meesha meelaha madaxda ku shirayso Firdhiye loogama yeero. Madaxdu markay shirayso, Soomaaliya laga shirayo, Firdhiya banaanka loo buriyaa. Maxay tahay? Beesha caalamka ayaa Soomaaliya isugu yeertay madaxdeeda, soo ma? Xamse banaanka lagu reebay, Firdhiyana banaanka lagu reebay, markaas waxay ogyihiin inay yihiin dad la dirsado, masaakiin ah